Waxaa waaye dilaayo dilaayaa kuu dambaysa. Cid walboo isku dayda inay ummaddan dhagar u maleegtana sidaas ayaa u dambay doonto.
Ciidanka booliiska saldhigga deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay dileen nin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaasi uu doonayay inuu dilo askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. War ka soo baxay taliska qeybta booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in ninka oo ku hubaysan bastoolad ay ciidamadu ku toogteen isgoyska xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Wararka aanu helayno ayaa sheegaya in dilka kadib ciidamadu ay sameeyeen howlgallo kale oo ammaanka lagu xaqiijinayo si ay uga hortagaan falal amni darro oo ka dhaca duleedka magaalada Muqdisho. Dhowr jeer oo hore ururka Al-Shabaab ayaa askar ka tirsan ciidamada dowladda waxa ay ku dileen magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, kadibna waxay ka baxsadeen si fudud goobaha ay dilka ka geysteen. Taliyaha booliiska qaybta galbeed Yaasin Geney iyo sidoo kale guddoomiyaha deegaanka Garasbaaley Nuur Xasan Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey dilka kadib, iyagoo sidoo kale sheegay in xilligan wixii ka dambeeya ay ka hortagi doonaan khataraha ururka Al-Shabaab kaga imaanaya. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
In maantay aan ku guulaysanay dhagarqabe rabay inuu dilo askari ka tirsan ciidanka deegaanka oo uu askarigii iska difaacay. Maanta waxay guushii u bilaabatay deegaanka Garasbaaley oo dardaarankii madaxweynaha qaatay ee la dagaala cadowga Garanwaa. Waxay guushaani ku sugnan tahay insha Allah inay wax badan soo kordhi doonto shacabka la shaqayntoodu. Shacabka deegaanka Garasbaaley waxay bilaabeen in ay nala soo wadaagaan cadowgu siduu u eg yahay iyo si walba oo loo raadi karo. Waa ku mahadsan yihiin. Maanta ciidamada booliisku waxay aad u bogaadinayaan shacabka sida wanaagsan ay ula shaqaynayaan in ay soo qaqabtaan dhagarqabahan oo kale ee raba inuu dilo walaalihiis, walaalkiis ku jira ciidamada iyo qof aan ka galabsan dhibaataynta shacabka muslimiinta ah. Dilkii uu samayn rabay iyo hubkii uu ku samayn rabay oo aan gacanta ku hayno iyo asagii oo meeshaas yallaad arkaysa.
Waxaa Ilaahay mahadiye in saaki wuxuu dhagar maleegaba asigii saaki halkan la dhigo. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad ciidamada qalabka sida noocyahooda kala duwan, kuwa deegaanka, kuwa booliiska, siday u wada shaqaynayaan. Sababtoo haddaan la wada shaqayn hawshaanu ma dhacdeen. Waxaad og tihiin maalmo dhow inaan halkan ka samaynay howlgal guud oo ah burburin goobaha ganacsiga ee yaryarka ee muxuu ahay dhagarqabayaasha ay naftirkooda dhexdooda markay bulshada markaan jaam ay ku noqoto ay ka tooga jireen dadka shacabka iyo ciidamadaba iyo dadka maraaya safarka oo waddooyinkan maraaya. Marka waxaan qaadanay go'aan lagu burburinaya ganacsiga noocaas ahay. Waa arkaysaan waddada hadda intay la eg tahay, 50kii mitiree waddadaas soo baxay. Waxaad dareemi kartaa geeskan qofkii maaga inuu qof ka toogto halkaas taagan intuu ordaaya inuuna baxsan karin oo muxuu ahaayey beeskuu ku ordi lahaa iyo wax badan oo muxuu ahaayey ay u dhexeeyaan oo faaruqa. Marka sidaas darteed saaki waxaa fududaatay dhagarqabe isku dayey inuu toogto ciidamadii shaqadooda ku jiray amnigoo kala duwan, booliska iyo ciidamadii deegaanka, khaasatan askari ka mid a ciidamada deegaanka ayuu isku dayey inuu toogto. Isla markii askarigii uu dhiga fududaayo, Ilaahay amarkii xabaddii kooba wuu la gafay, wuu soo jeestay, adigu ugu yaraan afar xab buu ku riday, asigana xabaddii lagu riday ayaa haleeshay. Waa tiisaa inta ku ekeedoo dhagarqabo u ahay, wax badanaa Ilaahay badbaadshow dad dilay. Marka maantay ku ekeed asiguna tiisa. Waxa waaye dilaayo dilaayaa kuu dambaysa. Cid walboo isku dayda inay ummaddan dhagar u maleegtana sidaas ayaa u dambay doonto. Waxaan ugu baaqaynaa qoladaa nabaddiidka, dhallinyarada yaryaree lasoo qaldaayo ee sidaan maalin walba meeshaan u weran hooyaa dhashay, waxa waaye marin habaabinta ka daayaano. Cid walbo hadda waaga aan sidaan noqonna waxaan ugu baaqaynaa inay ka tooba keenaan waxay ku jiraan. Waxa waaye meel lagu gaara adduunya aakhira ma ahan, sidaana ku dambay doonto. Waa ka saaka oraxdaas uu yaallaa, hadli ma kariyo, aakhira wax u jira lama arko, waa qawaariij. Marka waxaan ugu baaqaynaa cid walbo ku sugan hawshaas inay ka tooba keento, Ilahay u soo laabato.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.